Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo TV-ga Universal xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijkan oo ah barnaamij sanadla ah waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay su'aalaha. Waxaan joognaa gabagabadii wareeggii koowaad. Wareeggii labaad ayaan bilaabi doonaa hadduu Alla idmo maalinta berri ah. Hase yeeshee waxaan wareegga koowaad maanta kusoo gabagabayn doonaa labada iskuul ee kala ah Ayatiin iyo Global. Midkood ayaa u gudbi doonaa wareegga labaad hadduu Alla idmo. Ardayda labadii iskuul matalaysana waxay xaadir ku yihiin istuudiyaha, waxaana goordhow u bilaabi doonaa su'aalihii aynu ugu talagalnay. Aanse ka hormariyo kelmaddii guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdulaahi.
Aad ayaad umadsantay, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waa Talaado, waa 3da bisha saddexaad sanadka 2020-ka miilaadiga, oo ku beegan 14-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka hijriga 1447-ka. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir uu TV-ga Universal caalamka u tabinaya sanadkii 11aad. Waxaa halkan ku kulmaya labada dugsi ee Global iyo Ayatiin. Waxaan leenahay Global iyo Ayatiin soo dhawaada.
Waayahay, Ustaad Maxamed Cabdulaahi.
Waay, Global Ayatiin mar labaad soo dhawaada idin leenahay. Haddana waxaan samayn doonaa qori tuurkii. Min hal arday iska soo dhex xula idinkoo waqtigan nala ilaalinayo. Lambarada maanta waxay keliyiin lambar 30 iyo lambar 40. Iskuulkii lambar 30 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Min hal arday iska soo dhex xula idinkoo raalle, waqtigan nala ilaaliya.
Haye, ardayda qof soo dira Ayatiin.
Bismillah. Iskuulka Ayatiin. Waaya, iskuulka Ayatiin ayaa nasiib u yeeshay su-aalaha maanta in lagu bilaabo.
Nasiib wacan ardayda Ayatiin ayaan su'aalaha ku bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Labada iskuul, iskuulkiiba shan su'aal ayaan weydiin doonaa. Wadarta guudna waa 10 su'aal. Markaa su'aalaha scientific ah waxaad uga shaqayn kartaan 1 daqiiqo. Su'aalaha aan scientific ahayna waa 1 daqiiqo bar ayaad haystaan su'aalaha scientific ah, kuwa aan scientific ahayna 1 daqiiqo. Fadlan haddii waqtiga aad uga shaqaynaysaan su'aalaha uu dhammaado, waa in ardaygii u jawaabi lahaa iskuulka uu soo istaagaa. Iskuulkii aan arday soo dirin oo aan aragno inay kursi kusii fadhiyaan, waa laga wareejinaya su'aashaas, iskuul kalea loo wareejinaa. Haddii aad cabasho qabtaan, intuu barnaamijka uu socdo ayaad noo soo gudbin kartaan iyadoo qoraal ah. Gacantaa taaganaysaan, waa noo soo gudbinaysaan cabashadiina qoraal ah. Meesha jawaabta lagu bixinaya markaad tagtaan, si degan jawaabta u bixiya, codkiinana kor u qaada. Qof codkiisa la maqli kara ha noqdo qofka aad jawaabta usoo diraysaan. Su-aasha koowaad Ayatiin ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Yaa ahaa afhayeenkii muslimiintii ugu horreysay ee u hijrooday dhulkii Xabashida, ard alxabasha? Yaa ahaa afhayeenkii muslimiintii ugu horreysay ee u hijrooday dhulkii Xabashida? Mar saddexaad, yaa ahaa afhayeenkii muslimiintii ugu horreysay ee u hijrooday dhulkii Xabashida, ard alxabasha?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Ayatiin.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdi Xasan, kana socda iskuulka tartamayaasha iskuulka Ayatiin. Haddaa su-aashaasina la weydiiyey jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye Jacfar bin Abi Daalib.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka diini bay ahayd. Ayatiin baa la weydiiyey. Su-aasha diiniga ah dugsiga Ayatiin jawaabtu ka bixi waa mid sax Ah.
Ambali ardayda Ayatiin, su-aashan waxaa iska leh ardayda Global. Yuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooday Madiina, ama kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooday Madiina? Mar saddexaad, yuu ahaa ama kumuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee u hijrooday Madiina?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ayahay jawaabta ardayda Global.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah magacayga Yaasiin Cabaas Yuusuf, kana socdo iskuul Global Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Muscab bin Cumeer.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waata su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna waxay u ahayd Global, aan iraada tii koowaad bay xaggooda u ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Ayatiin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, anigoo magacayga Usaama Cabdiraxmaan, su-aasha jawaabteeda.
Codka hore qaad.
Bismillah, anigoo magacayga Bismillaahi raxmaan raxiim.
Microphone soo dhawow.
Anigoo magacayga Usaama Cabdiraxmaan Maxamuud, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Cabdiraxmaan bin Cawf.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tay su-aashii Global soo hareer martay oo loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay su-aasha waxay u dhacaysay iyuu ahaa ama kumuu ahaa saxaabiga ugu horreeyey ee u hijrooday Madiina? Jawaabta waxa uu ahaa Abu Salama bin Cabdil Asad radia Allahu canhu.
Waxaan rajeynaya jawaabtina meel ku wada qorteen labadii iskuulba. Su-aasheenan xigta waa Soomaali, waxaa iska leh tartamayaasha Ayatiin. Waa su-aashooda labaad. Dhammaystir mahmahadan, mahmahduna waa sidan: dhaxal goroyo. Mar labaad, dhammaystir mahmahdan, mahmahduna waa sida tan: dhaxal goroyo. Mar saddexaad, dhammaystir mahmahdan, mahmahduna waa dhaxal goroyo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Ayatiin, waqti waa dhammaaday. Waxaa soo istaaga ardaygii jawaabi lahaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa dhaxal goronyo waa laga diimaa.
Ya.
Dhaxal goronyo waa laga diimaa.
Dhaxal goryo
Diimaa.
Waa laga diimaa. Waay.
Waa tay su-aasha waxay su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka Ayatiin baa la weydiiyey. Tii labaad ba xaggooda u ahayd, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey Waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Global.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Yaasiin Cabaas Yuusuf, kuna socda iskuul Global Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa dhaxal koronyo dhereg ma leh.
Dhaxal goryo
Dhereg ma leh.
Dhereg ma leh.
Dhabad ma leh.
Dhereg ma leh.
Dhereg ma leh. Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Ayatiin ee soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Global si uu uga faa'iideysto, Soomalian ahayd su-aasha. Dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha waxay ahayd dhamaystir mahmaadan, taasoo ahayd dhaxal gorayo. Intaa bay ku ekeyd. Waxaa marka lagu dhamaystirayaa dhaxal gorayo dhabad baa leh, dhaxal gorayo dhabad baa leh.
Waxaan rajeynayaa jawaabta inay meel ku wada qorteen labada iskuul ba. Su-aasheena kale waxaa iska leeyahay tartamayaasha Global. Dhammaystir maahmaahdan: dheg haddii la gooyo. Mar labaad, dhammaystir maahmaahdan: dheg haddii la gooyo. Mar saddexaad, dhammaystir maahmaahdan: dheg haddii la gooyo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Yaasiin Cabaas Yuusuf, kana socda iskuulka Global Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa dhiig ma leh.
Ya?
Dhiig ma leh.
Waay, aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna Global bay ahayd. Su-aasha Soomaaliga ah dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, Ayatiin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعي عبد الناصر حاسي يوسف، كان socota tamaasha iskuulka Aatiin. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay u dhacaysaa: dhag haddii la gooyo maqal baa hara.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Global, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si uu uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, waxay ahayd mahmaada dhamaystir dheg haddii la gooyo. Intaas ku ekayd. Waxaa lagu buuxinayaa ama ay ku dhamaystirmaysaa mahmaadu: dheg haddii la gooyo daloolka hara, dheg haddii la gooyo daloolka hara.
Waayahay, su-aalaheena kale ayaan gudagelaynaa. Waxaan rajeynayaa inay ka jawaabi doonaan su-aalaha soo socda. Su-aashan waa xisaab, waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ayatiin. Waa su-aashooda saddexaad. Sida tan ayay u dhacaysaa: dhexroorka salka dhululubo waa 6 sentimitir, jooggeeduna waa 14 sentimitir. Haddaba raadi mugga dhululubada u qaado bay inay la mid tahay 22 loo qeybiyo 7, jawaabtana ku sheeg liter ahaan. Mar labaad, dhexroorka salka dhululubo waa 6 sentimitir, jooggeeduna waa 14 sentimitir. Haddaba raadi mugga dhululubada u qaado bay inay la mid tahay 22 loo qeybiyo 7, jawaabtana ku sheeg litir ahaan. Mar saddexaad, dhexroorka salka dhululubo waa 6 sentimitir, jooggeeduna waa 14 sentimitir. Haddaba raadi mugga dhululubada u qaado bay inay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7, jawaabtana ku sheeg litir ahaan.
Ambaqaadka geediga.
Haye, jawaabta ardayda Ayatiin, waqti waa dhammaaday.
Waa idinka wareejinaya.
Waa ka wareejinaynaa. Waayahay, su-aashaas gudoomiyahay.
Waa digniintii ugu dambeysay ah. Yeelan dhicin inaan waa horeyna waa idinkuu sheegay tartanka markuu furmaya la idiin sheegay su-aashiina ha ku dhammaato markay saacaddu dhammaato.
Haddaa mar kale sii fadhisaan xataa waqti kale idinma siinayaan iyo digniin kale.
Okay, diyaar waa. Volumeka waxaa weeye 0.96 liter.
Ku naq, ku soo celi.
0.396 liter.
Waa tahay, su-aasha waxay xisaab, waxay su-aasha shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna dugsiga Ayatiin bay ahayd. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aashani lixaad waxaa iska leh ardayda Global. Waa sida tan: dhululubo ayaa qaadkeedu yahay 0.198 litir, halka jooggeeduna yahay 7 sentimitir. Raadi dherarka gacanka salka dhululubada, u qaado baa inay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7, jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan. Mar labaad, dhululubo ayaa qaadkeedu yahay 0.198 litir, halka jooggeeduna yahay 7 sentimitir. Raadi dherarka gacanka salka dhululubada, u qaado baa inay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7, jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan. Mar saddexaad, dhululubo ayaa qaadkeedu yahay 0.198 litir, halka jooggeeduna yahay 7 sentimitir. Raadi dherarka gacanka salka dhululubada, u qaado baa inay la mid tahay 22 loo qeybiyey 7, jawaabtana ku sheeg sentimitir ahaan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. U, alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Global.
Bismillah, magac Saabiriin Cali Axmed, iskuul Global ka socota. Jawaabta haddaa isku dayo waxaa waa 0.441 centimeter.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii lixaad weeyaan, waana xisaab. Waxaa la weydiiyey Global xaggooda, waa tii saddexaad. Su-aasha xisaabta dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ayagoo ka faa'iidaysa ardayda Ayatiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaciiya Cabdinaasir Xasan Yuusuf, kana socota tamaasha iskuulka Aatiin. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay u dhacaysaa 3 sentimitir.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Global ee xisaabta ayd soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Ayatiin oo ka faa'iidaystay su-aasha soo hareer martay Global. Min saddex su-aal ayaan weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna.
waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Markan waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Ustaad Maxamed Cabdulaahi bal si uu dhibcaha ay kala haystaan labada iskuul inoogu soo gudbiyo.
Waayo Cabdullaahi, oo dhibcaha horudhaca ay kala haystaan labadii iskuul ee kala Ayatiin iyo Global oo dabcan maanta noo soo gunaanudaya wareegii koowaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir waa sida tan ee soo socota: Ayatiin oo leh 5 dhibcood iyo Global oo aan waxba lahayn. Hase haatee haddana natiijadaasi weli kama dhigayso mid dhinac guusha siinayso.
Waayahay, su-aalo kale ayaa inoo dhiman oo min laba su-aal ah. Waxaan rajaynaynaa inay afartaa su-aal ay isbeddel samayn doonaan hadduu Alle idmo. Barnaamijkuna waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Universal ay tabinayso, gobolka Banaadirna uu bixinayo abaalmarinada lacageed, jaamacadda Muqdishona su-aalaha ay noo soo diyaarisay. Waxaa iskale su-aashan xaggeena toddobaad ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ayatiin. Waa su-aashooda afraad, waa juqraafi. Sida tan ayaa u dhacaysaa: badweynta ugu gun dheer adduunyada waa ba Atlantic Ocean, ta Indian Ocean, ja Ocean Atlantic Sea, xa Pacific Ocean. Mar labaad, badweynta ugu gun dheer adduunyada ba waa Atlantic Ocean, ta waa Indian Ocean, ja waa Ocean Atlantic Sea, xa waa Pacific Ocean. Mar saddexaad, badweynta ugu gun dheer adduunyada ba waa Atlantic Ocean, ta waa Indian Ocean, ja waa Ocean Atlantic Sea, xa waa Pacific Ocean. Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro heesaha ugaarka waxaa
Haye, jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magaciiya Cabdinaasir Xasan Yuusuf, kana soco tartamaasha iskuulka Ayatiin. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa ta oo ah Indian Ocean.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa lahaa dugsiga Ayatiin, geography bay ahayd. Waxay ahayd midii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka xaggooda, tii afraad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Global.
Jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye Pacific Ocean.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay dugsiga Ayatiin ee geographiga ahayd waxaa loo gudbiyey dugsiga Global si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambaliya ardayda Global oo ka faa'iidaystay su-aasha soo hareer martay dhigooda Ayatiin. Su-aasheenna sideedaad waa su-aasha afraad ee ardayda Global. Badda ugu gun dheer adduunyada: ba waa Mediterranean Sea, ta waa Red Sea, ja waa Aden Sea, xa waa Caribbean Sea. Badda ugu gun dheer adduunyada: ba waa Mediterranean Sea, ta Red Sea, ja Aden Sea, xa Caribbean Sea. Mar saddexaad, badda ugu gun dheer adduunyada: ba waa Mediterranean Sea, ta waa Red Sea, ja waa Aden Sea, xa waa Caribbean Sea.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey, alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Waayahay, jawaabta ardayda Global.
Bismillah, jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye Mediterranean Sea.
Ya?
Mediterranean Sea.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aasha sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, waxaana ahayd geography. Waxaa la weydiiyey dugsiga Global oo toodii afraad bay ahayd. Su-aasha geographiga dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Ayatiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Usaama Cabdiraxmaan, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ta oo ah Red Sea.
Aan eegno iyana.
Waa tahay, su-aashii Global soo hareer martay ee loo gudbiyey dugsiga Ayatiin si ay uga faa'iidaystaan, jawaabta dugsiga Ayatiin uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay badda ugu dheer, ugu gun dheer adduunyada waa ba Mediterranean Sea, ta Red Sea, ja Aden Sea, xa Caribbean Sea. Jawaabtu waa xa oo ah Caribbean Sea.
Waxaan rajeynaya jawaabtan ay meel kuda qorteen labadii iskuul. Su-aalihii u dambeeyay aynu soo gaarnay waa chemistry, Ayatiin ayaa iskale. Waa sida tan: jaantuska curiyaasha kiimikeed ee casriga ah waxa uu ku salaysan yahay ba tira cufka, ta tira atamka, ja culays atamka ama culays atam, xa midna. Mar labaad, jaantuska curiyaasha kiimikeed ee casriga ah waxa uu ku salaysan yahay ba tira cufka, ta tira atamka, ja culays atam, xa midna. Mar saddexaad, jaantuska curiyaasha kiimikeed ee casriga ah waxa uu ku salaysan yahay ba tira cufka, ta tira atamka, ja culays atam, xa midna.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga Cabdinaasir Xasan Yuusuf, kana socota tamaasha iskuulka Aayatiin. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa ja oo ah culays atom.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tay, su-aasha waxay su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Ayatiin. Waxay ahayd tii shanaad oo xaggooda ugu dambeysay ah, chemistry u ahayd. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, ardayda Global.
Bismillaah, magacu Yaasmiin Cali Xasan oo ka socota dugsiga hoose dhexe sare ee Global.
Codka kor u qaad.
Bismillaah, magacu Yaasmiin Cali Xasan oo ka socota dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Global. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayna waxay noqonaysaa xarafka ta oo ah tira atom.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha chemistryga ahayd ee soo hareer martay dugsiga Ayatiin ee loo gudbiyey dugsiga Global si uga faa'iideysto. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambaliya, su-aasheena ugu dambeysa waxaa iska leh ardayda Global. Waa sida tan: jaantuska curiyaasha kiimikeed ee uu sameeyey Dimitri Mendeleev waxa uu ku salaysan yahay: ba, tira cufka; ta, tira atamka; ja, culays atam; xa, midna. Mar labaad, jaantuska curiyaasha kiimikeed ee uu sameeyey Dimitri Mendeleev waxa uu ku salaysan yahay: ba, tira cufka; ta, tira atamka; ja, culays atam; xa, midna. Mar saddexaad, jaantuska curiyaasha kiimikeed ee uu sameeyey Dimitri Mendeleev waxa uu ku salaysan yahay: ba, tira cufka; ta, tira atamka; ja, culays atam; xa, midna.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah magacayga Yaasiin Cabaas Yuusuf, kana socda iskuul Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ta, xarafka ta oo ah tira atom.
Ya xarafka?
Xarafka ta oo ah tira atom.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Global, waxay ahayd tii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dhankoodana waxay ahayd su-aashoodii shanaad oo ah tii ugu dambeysay dhankooda. Su-aasha dugsiga Global jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa ka faa'iidaysi ardayda Ayatiin.
Anigoo magacayga Usaama Cabdiraxmaan, su-aasha jawaabteeda isku dayo ja oo ah culeys atom.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay su-aalahoo dhan oo markii hore la weydiiyey Global soo hareer martay Global looguna gudbiyey Ayatiin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Ayatiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, 10kii su-aalna waa naga intaa.
Muqdisho, caasimadda dalka iyo xarunta rajada. Maanta magaaladu waxa ay ku jirtaa xilli isbeddel dhab ah, ayada oo weji cusub u yeelatay bilicda iyo isu socodka dadweynaha. Ayadoo la fulinayo himilooyinka maamulka gobolka Banaadir, waxaa si guul leh loo dhisay loona dayactiray in ka badan 15 waddo oo halbowle u ah isu socodka caasimadda. Laga soo bilaabo waddooyinka waaweyn ee isku xira degmooyinka ilaa jidcadayaasha xaafadaha. Shaqadu waa mid aan hakan habeen iyo maalin. Hawshan ma ahan keliya laami la dhisay, ee waa fududaynta ganacsiga, waa amniga oo kor u kacay iyo bilicda caasimadda oo dib u soo laabatay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu muujiyey in dadaal iyo midnimo lagu gaari karo horumar muuqda. Himiladu waa mid: Muqdisho oo dhisan, qurxoon oo casri ah. Shaqadu way sii socon doontaa ilaa jid kasta uu noqdo mid u qalma dadkeenna. Muwaadin, garab istaag maamulkaada, kana qayb qaado dib u dhiska magaaladaada. Muqdisho waxa ay cagta saartay dhabbihii horumarka iyo tayeynta adeegyada bulshada. Maamulka gobolka Banaadir, isaga oo ka jawaabaya baahiyaha aasaasiga ah ee dadka reer Muqdisho, waxa uu xoogga saaray sidii xal waara loogu heli lahaa biyaha fadhiista jidadka xilli roobaadyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xaqiijiyey dhismaha iyo ballaarinta warihii caanka ahaa ee magaalada u adeegi jiray, kuwaasi oo hadda dib loo soo celiyey ayaga oo loo qaabeeyey si casri ah. Warta Siigaale ayaa hadda ah meel si dhammaystiran u liqda daadadka kaga yimaada xaafadaha ku dhow. Warta Boondheere ayaa laga sameeyey dib u dhis weyn si looga hortago qulqulka biyaha ee jidadka muhiimka ah. Ma ahan keliya biyo qabad iyo biyo saaris, laakiin waa fayadhowr. Maamulku waxa uu hirgeliyey dhismaha warshadda nadiifinta bulaacadaha si loo damaanad qaado badqabka caafimaadka dadka iyo deegaanka. Waxaa laga faraxashay biyo mareenka Buluxuubey oo ah mashruuc muhiim u ah saaridda biyaha fadhiista degmooyinka koonfureed ee caasimadda. Shaqadu halkan kuma eka. Waxaa dhowaan si rasmi ah u bilaabanaya dayactirka weyn ee lagu sameynayo warta Tumbuluq ee degmada Xamarweyne iyo warta Fagax ee isku xirta degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ujeeddada guud iyo himiladu waa kuwo cad oo aan mugdi ku jirin. Waa in xal loo helo biyaha magaalada fadhiista xilli roobaadka. Hadda wixii ka dambeeya, biyaha daadadka ah ee dhibka ku hayay isu socodka magaalada waxa ay si toos ah ugu shubmi doonaan badda, iyada oo la raacayo nidaamka bulaacadaha ee casriga ah. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an shaqo hagar la'aan iyo adeeg hufan ah. Muqdishona waxaa ka bidhaamay mustaqbal yididiilo leh. Muwaadin, adigana doorkaaga qaado si aad baal dahab ah uga gashid taariikhda magaaladan.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal.
Waaya, markan waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada ay kala heleen labadii iskuul ee Ayatiin iyo Global. Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaan ku wareejinaya.
Waayo Cabdullaahi, yow labadii iskuul ee noo soo xiray wareegga koowaad ee kala ah Ayatiin iyo Global, natiijadooda waa sida tan ee soo socota. Ayatiin dabcan shantii su-aalihii la weydiiyey laba ka mid unbay haleeleen, halka is hareer mareen saddex. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay kala ahayeen su-aashii saddexaad, midii toddobaad iyo midii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha, halka dhankoodana ahayd su-aashoodii labaad, afaraad iyo shanaad. Iskuulka Ayatiin waxaa fursad ka faa'iideysana soo martay shan su-aal oo soo hareer martay iskuulka Global. Laba ka mid a ayay si sax uga faa'iideysteen, halka saddexda kale ay hareer mareen. Sidaas darteed Ayatiin waxa uu keenay lix dhibcood. Iskuulka Global shantii su-aal ee la weydiiyey dhammaan waa ay hareer mareen.
Hase ahaatee saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Ayatiin oo ka faa'iidaysa ahaana loo gudbiyo Global, saddexdii laba ka mid a ayay ka faa'iidaysteen, halka mid ka mid a aysan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed waxay keeneen laba dhibcood. Marka natiijada waxay noqotay Ayatiin oo keenay lix dhibcood iyo Global oo keenay laba dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday iskuulka Ayatiin. Asiga ayaana u gudbay wareegga kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay Ayatiin hambali, hore u socda. Sidoo kale Global, adinkana waa dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Aad bay umahadsan yihiin labada iskuul ee maanta halkan ku tartamay ee Ayatiin iyo Global. Kelmadihii gaagabna ayaan siinaynaa inta aanan idiin soo gudbin sida ay isugu aadayaan wareegga labaad iskuullada tartamaya. Aan siina kelmadihii arday Global ka tirsan aan u yeeraynaa. Reer Global, hal arday halkan ha yimaado, bal dareenkii nala wadaaga.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأنبياء والمرسلين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. أولا magacu waa Yasmiin Cali Xasan oo ka socoto dugsiga hoose dhexe iyo sare ee School Global. Salaan kadib, marka horeeto waxaa Allah maskal oo maanta meeshaan na wada keenay anagoo sooman. Marka horeeto waxaan halka ugu mahad celinaynaa dadka soo qabanqaabiyey tartankan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iyo jaamacadda Muqdisho oo soo diyaarisay tartanka su-aalahooda iyo bahda Universal TV oo qayb weyn ka qaadatay tartankan qabsoomidiisa. Intaas kadib halkan waxaa uga hambalyeynayna walaalaheena School Ayatiin. Waxaa leeyahay hambalyo maanta tartankan oo meeshaan nagu dhex marayna waa ku faraxsanahay isbarashadana isbaranay. Intaa kadib annagana waxaa guuldaradana waa guusha bilowgeeda. Insha Allah dadaal kale iyo juhdi kale soo bixin doonaa insha Allah, marar kaleeto badanne inaan halkan iskugu imaano insha Allah waa rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay umahadsan tahay gabadha ardayda Global ee Ayatiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale maadaama guuleysanay. Mar kaleetana walaalaheena Global waxaa u rajeynaa sanadaha soo socda insha Allah guul.
Aad ayay umahadsan tahay ardaydaasi iyana iskuulka Ayatiin. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed mar kale bal inuu inoo soo gudbiyo sida ay isugu aadeen iskuulaadka wareegga labaad ee tartankeena oo maalinta beriha noo bilaaban doono.
Waaya Cabdullaahi yow, 24-tii iskuul ee tartamay wareeggii koowaad waxaa ka soo baxay 12 iskuul. Sida tan ayayna isugu aadeen. Kulanka koowaad waxaa kulmi doono SYL iyo Al Anwaar. Kulanka labaad Negeyle iyo Daar Najaax. Kulanka saddexaad Daarulqudus iyo Albayaan. Kulanka afaraad Almanaar iyo Sahansamo. Kulanka shanaad Alhuda iyo Iftin. Kulanka lixaad ee ugu dambeeya wareegga labaad waxaa noo soo gabagabeyn doono Alnashaad iyo iskuulkii maanta soo baxay ee Ayatiin. Marka sidaasay isugu aadeen, Cabdullaahi yow. Marka berri hadduu Alla idmo waxaa noo daahfuri doono wareegga labaad SYL iyo Alanwaar.
Waa sida barnaamijkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa asxaabtii ka qayb qaadatay barnaamijkan, maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarinada bixinaya, jaamacadda Muqdisho su-aalaha inoo soo diyaarisay minxooyin waxbarashana ku bixinaysa, Universal ayaa baahinayey, saaxiibada Bare Sheekh Cabdulaahi, gudoomiyaha guddiga, iyo Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo mahad celinaya, iyo farsamada oo ay gacan ka geysteen Cabdiraxmaan Cabaas, Khaalid iyo Cabdifitaax. Cabdullaahi Xirsi Kulmiye ayaa barnaamijka isku soo dabariday. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan? Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Tobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Taariikh kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturoto kuftay.
Kuftay.
Ayaa